Waxaanu dhagax dhigaynaa, anigiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, dhismaha ciidanka xafiisyadooda oo aada u yaraa inaannu kordhinno. Sidaa daraaddeed lix xafiis oo ay leeyihiin yeelan doonaan ciidanka ilaalada madaxtooyadu, si aan ugu dardargelinno maamulka yaga, hoosna u daadejinno, waxqabadkiisuna uu tayo u yeesho, taasoo ay wasaaradda madaxtooyadu aadna ugu dardargelisay, annagoo fulinayna amaawiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Halkan waxaynu u joognaa xafiisyadii lagu kordhiyey ilaalada ciidanka madaxtooyada.
Sidaa ka warqabtaan, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku caanbaxday xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka, taasoo ay dhammaan wasaaradaha, hay-adaha iyo gobolladaba ka muuqato. Sidaas annaga oo sii wadna horumarkii iyo tayeyntii hay-adaha dowladda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaa hadda noo suuro gashay inaanu tayeyno, maamulkoodana daadejino ciidanka ilaalada madaxtooyada, oo runtii xafiisyada iyo hoyguba aada ugu cidhiidhi ahaayeen intii hore. Ayaanu maanta noo suurto gashay inaanu halkan ku dhagax dhigno xafiisyo cusub oo ka kooban shan xafiis iyo labadaa hoye, midna la dicratireeyo midna. Marka waxay ka mid tahay un dardargelinta howlaha ciidanka iyo tayeynta iyo hoosu daadejinta, si maamul hufan iyo kala dambeyn iyo nidaam shaqo uu ka soo baxo. Waxaa lagama maar noqotay infrastructurekii ama qalabkii ama xafiisyadii ama hoygii ciidankana in kor loo qaado si ay horumarkaa ula tallaabsadaan.
Anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya dhismaha kadib, waxaanu kaloo annagoo ka damqannay dadkayaga abaaraha haya ee aada u dhibaataysan, waxaanu ugu deeqaynaa, annagoo ku tashanayna mushaharooyinka ciidanka, mushaharka ciidanka bishan afraad uga jaraynaa qadar lacageed.